Anigu waxaan ku dhaqanaa Hindiya, Hyderabad. Dadkan ay ogsoonona maanta ugu horeysa videogayga daawanaya. Halkan waxaa yimaada caafimaad iyo arday iyo qof caafimaad kusoo gala oo USK waxaas iska dhiiba. Sidaasba ha ahaatee, dadka badanaa UN-ka u yimaada families bay u yimaadaan, yani badankood waa family, dad iyagoo dhan dhamaystiran weeye halkan wada dega. Haddaba dadka aan maanta ka tirsanayo ama aan arday ahaan anoo ku hadlayo hadalka ardayga aan dhibaatada ka tirsanayna waxa weeyaan ragga ka imanaya Mareykanka ama ragga ka imanaya qurbaha shishe si ay Hindiya caafimaad ugu joogaan. Basically, qofka caafimaadka wadanka u yimaada wuxuu u joogaa adiga 3 bilood, 4 bilood, depending on qofkaas conditionkiisa wuxuu yahay, qofka caafimaad noocay u yimaada. Sidaas darteeda waxaa loo kordhiyaa stayga intuu ku joogaya Hindiya. Dhacdooyin badan waanu aragnay dadka, maxaa la dhahaya, dibadda ka yimaada, especially ragga. Dumarka anuu kama hadlayo, maxaa yeele dumarka wax qalada ay sameeyaan ma arkin oo wax ardayda dhibaato u keensanta, laakiin ragga dhibaatooyin badan ayay u keensadaan. Tan koowaad ay kamid tahay, waxay guursadaan gabdhaha Hindida yareerka ah. Ha guursadaan, maxuma qofka kan Ilaahay baa u baneeyay inuu guursado. Nin rag uu yahay wuu guursan karaa, ilaahuma afar ahaato, inta tabartiisa ay tahay. Gabdhaha yararka iyo Hindida baa la guursanayaa. Mid sharciyeysan oo la dhisay maaha, waa mid waalidkood lacag la siinayo. Dan inta uu joogayo, ilaahumay 5 bilood ahaato, intuu caafimaadkiisa Hindiya ka joogo buu ku joogayaa, dan wuu ka tegayaa. Isaga wax galaafa ah oo gaarsamaysa ma laha, maxaa yeelay isaga waxaa kusoo xirtay agency, qolyahan tuugada oo u dhaxaysa iyo dee gabadha tan maskiinta isdhahaysa nin baa kusoo doontay. Gabdhaha Hindida halkan iyagaa lacagta bixiya. Markii anaga naloo fiiriyo, wax waxaa jira la dhaho dowry, oo gabdhaha iyaga waad aragteen, meher baa laga bixiyaa si loo guursado. Halkan gabdhaha iyagaa meher bixiya. Haddaba waxaa jira faamiliyaal daciif ah oonan tabar saasa haysan. Faamilkaasoo kale dadku way ka faa'iidaystaan, especially ragga way ka faa'iidaystaan, maxaa yeele waxay arkayaan inaysan financial stable ahayn. Qof maaragtay faamilkeedu dayacan yahay, hadal baa loogu sheekeynaya. Waxaa laleeyahay faamilkaagaanu meel fiican kasoo saarayna, adna waa ku doonaya. Waxaa laga yaabaa maalinkaas inay ugu horeyso. Waxaa arkay wiilal badan oo arday ah oo intaas la dhibayo oo kelimada Soomaali, Soomaali waasaan, Soomaali waasaan, marba waxba anagana lagu maagaa, because anaga saa isku qaadanay positionka iskeeno unbaa dadku nagu maagayaan. Especially ardayda, wiilasha ardayda dhibaatooyin badan ayay kala kulmaan, maxaa yeelay odayaasha Soomaalida waxa ay sameeyaan. Anoona hadal kusii dheeraanaynin, waxaa jira gabdho badan oo tabar la siiyey oo ah inay social media soo galaan oo dhahaan, mediaha soo fadhiistaan oo dhahaan, annaga saanaan ka tabanaynaa, ninkayga intuu yiraahday waa soo laabanayaa, isagoo maqan 2 bilood markii kasoo wareegtay wuxuu leeyahay oo kale waa ku furay, wax khaladana ma samayn, caruur baan u hayaa, waxaan sameeyana ma garanay. Raggaasoo kale baa jira. Waxaa laga yaabaa xaasaskoodii dhabta aha inay ku laabtaan, yani wax dhibaataa halkan kama hayaan, yani dee contactigana halkaasa ugu dambeysay, block baa la saaraya nambarkeeda, sawirna islama gelayaan, markaas haddii kale haddii sawir isla galaan waa u dhamaatay oo dee baraha bulshada dhan baa lasoo gelinaya. Waxaan dhihi lahaa raggiinan doonaya guurka xalaasha ah oo ka doonaya gabdhaha Hindida, bilaahi calaykum, haddii aysan daacad idinka ahayn waa lugooya, dambi baa ka gelaysaan, annagana galaafaa noo gaarsiisanaysaan. Oo maxaa la dhahay, ardaydii wiilashii yararka ee waxbarashada loo soo dirsaday baa example foolxun u direysaan, oo iskuulka markay tagaan oo kaleba waxaa laleeyahay Soomaalidii masaanaa tihiin, mar terrorist baa tihiin, mar kanaa tihiin, marba meel, marba category walba waa ku jirnaa annaga. Hadalka anoona idiin sii dheereynaynin, page waxaa jira Axmed Weli Axmed la dhaho, halkan idiin soo dhigayaa. Ninka Hindi buu ku hadlayaa, laakiin wuxuu sheegayaa waa kana gabar yar weeye, indhashareer iyo waxay qabtaa khamaar iyo shukay qabtaa si aanan loo recognize garaysan oona dariskoodii waxaas ay soo arag ceeb dhan aysan maaragtay usoo gaarin. Maxaa yeelay dadkan waxaa kaliya ka dhintaan waxa weeye gabadha iyadu waa la furay, furniin ayay ka dhintaan Hindida. Waxaa arkaysaa, maxaa la dhahayay, Waxyaabahan oo kale haddii aa gelisid oo tiraahdo ninkaa magaciisa aa ku dhifatid, caseka ugu horeeya maaha, waa dhowr iyo toban case. Ninkan wuxuu sameynayaa keliya magaceeda iyo ninkaas magaciisa iyo wuxuu ku sameeyey unbuu shaacinayaa. Yacni gabadha tan keligeed maaha, gabdho kalaa jira, saasaana loo galay. Dadkaas ka digtoono caadi ah oo fariin ah buu u reebaa. Marka haddaan guda galina, insha Allah.
जो है
I hope waa idiin fasirayaa si aa u fahantaan, maxaa yeele wuxuu ku hadlayaa Urdu, insha Allah.
Saba Fatima Ghazi Millat colony, Chandrayaan Gutta के रहने वाले हैं। ये उनकी
Wuxuu sheegayaa areada degan tahay iyo magaceeda.
वालिदा के साथ हैं।
Waxaana la fadhiya waalidkeed. Waalidkeed baa ag fadhiya, isagoo way hadlaysaa bas keligeed lama wareysan karo, gabdhaha waa ka qajilaan.
मसला यह है कि सबा फातिमा की जो है शादी एक सोमालियन नेशनल अब्दे वली अहमद से हुई थी, जो यहाँ पर
Axmed Weli Axmed baa la dhahaa wiilka, waa Soomaaliya yidhaahday, wuxuuna haystaa US citizen.
तालीम के लिए आया था। ये अब्दे वली अहमद सोमालियन नेशनल जो है, ये यूएस सिटीजन भी है। इसकी वालदा, इसकी बहन जो है, यूएई में रहते हैं। ये वादा करके सबा फातिमा से शादी की गई कि मैं तुम्हारे को अमेरिका लेकर जाऊंगा।
Gabadhan markuu imanay reerkeeda, wuxuu ballan qaaday in uu iyada iyo faamilkeedaba kaxaynayo. Yacni ballanqaadku u sameeyey ayaa midka kamid ahayd.
इसकी वालदा, इसकी बहन जो है, यूएई में रहते हैं।
Isaga keliya maaha, wuxuu baraa laga yaabaa gabadhan uu guursado, waxaa laga yaabaa inuu baray gabar la dhalatay iyo waalidiintiisa. Wuxuu yidhahdaa halkaasay degan yihiin. Marka meesha degan yihiin sidoo kale waa la sheegaya, UAE gay degan yihiin, yani Carabahay degan yihiin.
ये वादा करके सबा फातिमा से शादी की गई कि मैं तुम्हारे को अमेरिका लेकर जाऊंगा, मैं यूएस सिटीजन हूँ बोलकर। उसमें पूरा पासपोर्ट उनका नहीं, यूएस सिटीजन का पासपोर्ट भी है उनका नहीं, पूरा डिटेल है, ये उनका US citizen passport है।
Sidoo kale waxay hayaan baasaboorkiisa copy ah bay hayaan. Gabadhana markuu soo doonanaya wuxuu ku gatay, yani wuxuu yidhahda anigu halkaa kama imaan Soomaaliya, dhibaatadaas kama imaan oo kale, waxaan ka imaaday USA. Marka anigu daacad baa ahay. Baasaboorka koobigana xooluhu gurigu ku hilmaamay, because mar walba markaad wax samaysanaysid Hindiya dhexdeeda, haddaad maaragtay wax walba waxay u baahan tahay mar walba inaad koobi samaysatid baasaboorka koobigiisa. Caqligu gabadha ku guursanaya wuu lahaa, laakiin caqliga koobiga uu ku reebayay guriga ma lahayn. Way ceebaysay.
सबा फातिमा से ये वादा करके शादी की, 2015 जनवरी में शादी की गई। उसके बाद से मुसलसिल यहाँ पर उनका आना जाना रहा, लेकिन अचानक 2 महीने पहले जो है इनके वालिद को फोन करके
Wuxuu yidhi wiilku ninka wuxuu ahaa qof maaragtay joogtaa muusa ahayn, qof tagayo soo laabanaya, tagayo soo laabanayo ahaa. 2 bilood gudaheedana wuxuu ogeysiiyey yani de inuu furayo.
ये कहा कि मैं आपकी लड़की को तलाक दे रहा हूँ।
Aabaheedu soo waca, wuxuu ku yiraahday waxaan doonayaa inaan gabadhaada furo, bilaa reason, bilaa reason.
ये है कि सबसे पहले तो कोई पेपर नहीं है, ना तलाकनामा है, ना खुलानामा है, ताकि ये लड़की की कोई दूसरी शादी कर सके ऐसा। दूसरी चीज ये है कि आए दिन हैदराबाद जो है ये सोमालियंस का शिकार होते जा रहा है।
Yacni wax detail ah oo waxaan ula jeedaa, dadku markay gaalada isguursanayso warqadihii waxbay kala saxiixaan, soo maaha? Yani dadkan way isguursadeen ah, iyaga wax saasa lagama hayo yidhaahday. Haddii laga hela at least ninkaas oo lasoo qaban lahaa, wax un baa laisla gaari lahaa. Sidoo kale ereyadu ka dhawaajinayo shikaar waxaa la yidhaahdaa xayawaanka markii la qabanayo soo lama sameeyo shabaqii waxaa, yacni waa wax ay sameeyaan oo kale ula jeeda. Xoogaa dhaliil baa socda. Haddii aa wax wanaagsan sameynaysa, at least gabar aa ka guursanaysa reera kan si sharafan uga guurso, aysan ahayn, soo maaha? Anagoo dhan baa ceebtaada wadana, keligaa maaha. Laga yaabo hadda Maraykanka inaad joogtadaan de waxaas kala jeclaan, because waxba kuguma dhacayaan adiga.
ये लड़की की कोई दूसरी शादी कर सके ऐसा। दूसरी चीज ये है कि आए दिन हैदराबाद जो है ये सोमालियंस का शिकार होते जा रहा है। कई सोमालियन स्टूडेंट जो यहाँ पर पढ़ने के बहाने आ रहे हैं, ये लोग मासूम बच्चियों का गरीब घराने का फायदा उठाते हुए इनसे
Sidoo kale wuxuu ku khaldaya, wuxuu yiraahday ardaydan imaanaysa, ninka ilaa hadda wuxuu haystaa inuu arday yahay. Ninku arday ma ahayn, caafimaad buu ahaa.
Ninku arday ma ahayn. Anaga haddii caafimaad ahaan looga imaanayo Maraykankii meelahaas way ka imaadaan, laakiin qof waxbarasho Maraykankii meelahaas nooga yimaado waa dhif dhif. Waxaa ula jeedaa, waxa laga yaabaa practical inay u yimaadaan, ama Maraykanka uma malaynayno qof nooga yimaado, because waa garanayaa, aniga waxaan ka shaqeyn jiray organizationka ardayda iyo waxaa soo Maraykanka uma malaynayno wax arday ah oo waxbarasho ah. May laga yaabaa China iyo meelahan maaragta waxbarashada caadiga dadku u tagaan inay Hindiga yimaadaan dadkaas ardayda ah si ay maaragta practically waxa ugu qaataan, laakiin ninkaas been weye, arday ma ahayn. Ardaydoo dhan buu hadda marka galaafanaya caadi.
कर रहे हैं, लाख 2 लाख रुपए देके शादियां कर रहे हैं, बाद में ये
Wuxuu yidhi waxay ku aroosanayaan gabdhaha, ku afduubanayaan $1000 ilaa $2,000.
चले गए तो 2-2 साल, 3-3 साल, 5-5 साल फैमिली से टच में नहीं रह रहे हैं लोग, कोई पैसे नहीं दे रहे हैं। कई लोगों को तो बच्चे हो गए, उनका देखने बाद देखभाल कुछ नहीं रह रहा तो।
Wuxuu yidhi at least gabadha tan yar ilmo iyo wax uga muusan tagin. Kuwo waxaa jiro guri joogo ilmo looga tegay, kuwo guri joogo ilmo looga tegay baa jira buu ku yiri. Magaashooda dee ish uf.
Hyderabad police commissioner, Telangana सरकार, chief minister KCR और हमारे महमूद साहब से कि जो Somalians की तरफ से जो गांजा, अफीम, चरस और ये जो शादियों का रैकेट चलाया जा रहा है, खास तौर पर ये मेहदीपट्टनम, टोली चौकी एरियो में ये लोग मकान किराए का लेके बंजारा हिल में।
Qolyaha booliiska xataa la ogeysiiyey. Dulqaadka umalihi kowde, videoga waa jarayaa. Dulqaadka umalihi wallaahi. Wuxuu marayaa 2 minute kaliya ya, waa almost 8 minute video. Naga xishooda please. Hadda ninkaa wuxuu yiraahday keliya gabdhaha iyaga ma guursadaan, waxay gadaan sidoo kale waxyaabahan maaragtay badeecadda ah oo maaragtay waxaan la jeedaa waxyaabahan qaadka iyo waxyaabahaas oo kale.